Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacday nolosheyda waxyaalihii aan soo maray ilmanimadeydii waxaa ka mid ahaa hooyaday iyo aabbahay inay isjidhaan, ay iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen, khilaafkana waxaa sababay aayaday ayaa sababtay arrinay iyada ku lug lahayd oo la doonaya inay wax ka qabato oo martiqaad iyo waxa ku saabsanaa ayaa ka xumaaday. Marka labadii guri, labada iyada guri waa iyaga isku dheganaa oo meel barxadna lahaa. Halkaa barxadda la doonaya in la goglo oo darmooyin iyo wax la dhigo iyo roogag iyo barkimooyin iyo dee rag baa habeenkii rabay inay xoogaa mijimo yaroo jaada halkaa ku cunaan oo maalintiina maaragta lagu qadeeyo ayaa la doonayay. Hooyo markaa inan yar bay haysatay, shaqsiinaysay, mayay lama saarin iyada mas-uuliyadda ay. Marka aad baanu u ladnayn, laba nino cunto inoo karisaanu lahayn, laba kuug ah oo xaggana ka kariya, xaggana ka kariya. Waxaanu lahayn laba nin oo haddana reerkaana nin bay lahayn, inaguna nin dharka inoo maydha. Waxaynu lahayn laba jaariyadood oo aqalkiiba laba jaariyadood buu lahaa gudaha ka shaqeeya. Ragga looma ogolayn inay gudaha soo galaan, matbakh baa dibadda looga dhisay, kuwa cuntada kariya halkaasay midba dhinaciisa ku kariya. Kuwa dharka maydhana dibaddaasay ku maydhaan oo maba soo galaanba iyagoo aqalkooda soo kaawiyadayaan. Hablaha ee jaariyiintu aqalka ka shaqeeyaa soo qaada. Laba habloodna wax sariirahay goglaanoo dee dharkaasay kala habeeyaanoo dee aqalka gudihiisunbay ka shaqeeyaan. Waxaa dhacday maalintii la yidhi islaanta aaye wax martiqaad oo hooyo abo markaana ash saas iskuma ahayn ba waxaa dhacday in ay arrintii ay tiraahdo, ay hooyo kusoo rogto in martiqaadkeedii uu najixi waayey. Nacam, gogashii baa la ii diiday, barkimooyinkii baa ii diiday inaan dhinaceeda kasoo qaato, gogashii baa igu yaraatay, saasaan u habsaamay, waxaa unbay tiri. Marka aabo iska yar xanaaqsan oo xanaaqsan, casabina wuu iska ahaa nin maasha Allah, ilaah u naxariiste, karti leh oo haybad leh oo qurux leh oo joog iyo jamal leh oo mu'adab ah oo saddex luqadood ku hadlaya buu ahaa, afar luqadood buu ahaa. Aabahay wuxuu ku hadli jiray Ingiriisiga, Soomaaliga, Carabiga, wuxuu ku hadli jiray Swaaxiliga, shan wuxuu ku hadli jiray Jarmanka, luqadda Jarmanka. Niman Jarman ah ayuu u shaqayn jiray isagoo yar oo lahaa meesha xoolaha lagu xanaaneeyo, veterinary ayuu u shaqayn jiray. Jarmankiina wuu ka bartay. Jarmankana mar bay geeyeen koosi waxu geeyeen isagoo waa intuusan hooya guursan, markuu dhalinyarta ahaa. Marka calaa kulli xaal aabe marka anigu waxaan iskaga soo horbaxnay xagga deerka gadaal. Inankaa hooya jaqsiinaysa inantii ka horreysay ayaan xambaarsanaa oo xanuunsan ayaan sasabayey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aabe, Allah ku naxariistee, dhig ilmaha." Waan dhigay. Markaasuu dharbaaxe buu igu qaaday, aadna aadna u gacan kululaa, yacni sidii uu dagaalami jiray, nin xarakaad badan buu ahaa maasha Allah. Gidaarka madaxa ku dhuftay, wuu iga dabin, xaggana igu dhuftay, haddana gidaarkii kalaan ku dhuftay, meel yaro luuqa ay ahayd. Sankii baa dhiig iga yimi, waan gororay. Markaan gororay waan wareeray, madaxii baan xoog uga wareeray. Xilliyada nimika la jooga waxaa la oran lahaa brain concussion ayaa qofkaa ku dhacay, waayo waan wareeray, waxba indhihii waan ka arki waayey, waan mantagay, sankii dhiig baa iga yimi, maxay ahatay, waan xoog baan u dawaqay runtii. Markaasaan ooyey, xoog baan u ooyey. Daaqadda hooya qolkay ku jirtana markaa kama fogen meesha, way imaqashay, way soo oroday. Hooya markay soo oroday bay ku tiri, "Waariyaahe, warinanta iidaa gacanta alla kaa gooyay." Dee Soomaalida iska taqaana. Way xanaaqday. Markay istiri ka celi ayay maaragtaa isagiina uu damcay inuu hooyadii u gacan qaado. Weligiina hooyadii uma gacan qaadin, laakiin islaanta kale u gacan qaaday, uma gacan qaadin. Hooyo waxay tiri, "Ma aniga ilmihiibaba waxaad waaba naga jeesatay markii hore, jacaylkaagiiba iyo waxaan aabanimadaadii baad nagu yaraysay, iminkana ma gacan baaba timiba? Walle aniga adigu saa kuma wada joogno." Hooyo reerkoodii baa maqlay oo markaa Mbaale deganaa familka hooyana qaar baa Mbaale markaa soo degay.
Waxaa soo degay ilma adeeradeed oo niman lacag leh, tol adag bay ka dhalato, niman cilmi leh, niman lacag leh, maasha Allah bay ka dhalatay, allahuma baarik. Halkii bay soo deg, Mbaali bay soo degeen. Hadalkii baa gaaray, saddex baabuur baa lasoo qaatay, waa la yimi. Hodheel baa Kampala laga kiraystay. Aqalkan la yimi, hooyaa lala hadlay, aabe lalama hadlinba, muusan joogin. Waxaa la yidhi, dee qof yahay, dhibaatadaadii baa badatay, waa lagaa eexday, inantan naadeertiya ayuu kusii jeestay. Taniyo markuu ku guursaday adoo yar, naag weyn buu kaa daba keenay oo ilmo kale sidata, waa lagu sixray, waa lagu dhibay, waa lagu baabi'iyey. Gabar yahay, dee anagoona ku xanuunsanaynaa dhibaatadaadi, dee ka soo tag ninka. Markaase waxay tiri, anigu cayaalkayga kama tegi karo. Waxaa la yidhi, cayaalkaaga soo kaxayso, adii cayaalkaagaba hana washifa kaalaya. Subaxii dambe ayaa waxaa lagu ballamay in ay hooyo baabuur loo keeno oo xagga Mbale ay u dhaqaaqdo. Markaana hooyada waxay iska lahayd hal baabuur oo dareewal u taagan yahay oo usoo adeega. Ma baxdo, ma baxaan labadaba, labada islaamood, laakiin islaanta kalaaba meelaha iyo qaraabo salaan iyo waxa aada, hooyada aqalka kama baxdo. Haddaba waxa dhacday qisadii ugu xanuunka badneed bay kamid ahayd noloshayda. Subaxii markii la ballamiyey 8dii subaxnimo in waa naloo labisay, waan labisanay, aniga carruurta ula labisay, way isdiyaarisay, shandadihii baynu cabaysanay. Markiinu gaariga saa u geli rabnay ayaa gaari kale soo daba istaagay. Abtigii hooyaday la dhashay ayaa soo istaagay. Wuxuu yidhi, naa wax ma kuu sheegaa? Ninkan carruurta uu dhalay hay soo daba dhigin, reerkayga tolkaygana ha u keenin, iga reeb waxa kan. Anigu marka waan u aqli lahaa carruurta, qof soo bislaaday oo wax fahmayna waan ahaa. Waan fahmay mar hore hore ayaan fahmay, 8 jir kii ilaa 9 jirkii baan ku fahmay reer abtigeyna sana jeclayn ee lagu colaadinayaan xumaanta aabbahay iyo hooyaday ka dhexaysa. Haddaba hooyo iyadoo aada uga xun, aada uga xun ayay dhaqaajisay. Anigu halkii baan qaracmay, dhulkaan fadhiistay, aad baan u ooyey, aad baan u ooyey. Markaan ooyey ayay carruurtii kalena ooyeen. Waxaan gartay marka inaan anigu aan noqdo brave face aan sameeyo oo aan wejigayga ma aragtaa ka dhigo qof shujaacada oo geesiyada, ilaa reerkan anigaa lasoo kifaaxay oo soo koriyey cayaalkani. Waxaan iri, hadday hooyadoodna dhaqaajisay, adigii hooyada labaad u ahaydna aad breakdown kugu dhaco, dee carruurtan qalbadaaba jabaysa, is ururi. Dhulkaan ka kacay, carruurtii baan kaxeeyey, dharkii baan ka bedelay, dharkoodii gurigay ku gashan jireen oo tuutooyinkii baan u geliyey, dharkii wanaagsanaa oo dhan kabarkana ugu xareeyey. Waxa dhacday, annagoo sidii u joogna ayaa aabe lala hadlo, ilaa ku naxariistay. Waxaa la yidhi, ilmaha waxa u yimi inamuu adeero u yahay iyo walaalkii ka weyn. Waxay yidhahdeen, nin yahow, saddexdan carruure yaryar waa in hooyadood laga dabageeyaa, inantan yar ilmahan ma hayn karto. Marka waxaa aqalka inagu soo dego nala joogaa labada hablood iyo inan jaamacada dhigta oo xaggii Mbale nooga yimi oo si fiican u baasay oo jaamacadda ugu wanaagsan Kampala markaa ka dhiganayay, oo ilma adeeraan ahay. Aabbahay ninka ka weyn ayaa dhalay adeerkay. Aayaday horta waxay samaysay number one, iyagii bay khaarajisay, odaygii bay ku dirtay, gurigii baa laga eriyey. Waxay tiri, way ximiyaan, inanka wuu i hurufaa, labada habnoodna halkaas ay ku qoslaan markaan marayo deerka. Way ii tiri, waxaan jirin way iyadu samaysatay oo Ilaahay og yahay. Halkiibuu ilaan waa nin naagta jecele, Allah ku uu naxariistee, wuxuu yidhi, baxa, baxa, baxa buu yidhi, raadsada meelaad joogtaan. Waa familkiisa ayuu aqalka oga saaray. Wallaahi raggu way wajaha wareeraan macadalaas, kuwa sixir haddii sixir loogu darayna dee Allahu aclam xaaladooda. Calaa kulli xaal, reerkii horta guriga waa laga saaray, xabad xabad bay noo kala fardhin doontaa islaantu.
In adeerkii aabbahay uu diiday inam carruurta yaryaraa in hooyo loo geeyo. Wuxuu yidhi, carruurtayda ka kaxaysan mayso. Reer abtigoyna dee waxay yidhahdeen, carruurtiisa ma arki karno, ha noo keenina. Annagu markaa dhaxdi baanu ku lunnay, aabena rabana male, hooyana naga tagtay, aayana wataa dee aaye asala nagu noqotay aan arxan lahayn, arxanba lagu soo roginba tifna xataa. Reer abtina waaba kuwan yidhaahdeenba bismillaahi, maba arki karno mana maqli karno. Habaryarahay Ilaahay jannadii ha geeyo, khayr badan adduunka ku siiyo. Hal habaryar ayaan ilaa maanta aad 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 u ciseeya, aadna ugu duceeya. Waa habaryarta iyadiyo inanteeda curad ma aragtaa garabna siiyo oo weligeen aan gacan bidixna marin oo na gacan bidxaynin oo aan na tusin xumaanta ay reer abtigii na tusin. Macal ayayaashay ayaa xumaan na tusay anagu. Ayayday hooyo ayaa waadix si waadixa noo tusay inaysan na jecleen, calaa aabahayagana lagu xumaynayo. Marka calaa kulli xaal ilmo yaroon dembi lahayn oo waxaan nahay ma aragtaa meel cidlo ku soo dhacay. Ingiriisku waxay ku mahmahdaan, labada dibi markay isdagaalaan cawska ayaa ku dhex dhimanaya, cawska ku dhibaatoonaya. Haddaba waxaa yimi adeerkay iyo inanu dhalay aabahay lafa ah. Saddexdii carruur bay yidhaahdeen u labis, aaboon joogin. Way afduubeen carruurtii, way kaxeeyeen. Hooyaday baan baale looga dabageeyey. Waxaa la yidhanaa carruurtaada hayso yaryarka ah, inantan yar waxba ma hayn kartay. Habeenada intaan la iga kaxayna waxa isoo maray mid xumad haysa, mid bronkiita ku dhacday. Roob badan baa halkaa ka da'aa oo dhul qabow weeye oo beero badan halkaynu deganin. Mid ma aqaan bahal qaniinay, kaneecaya wax qaniino, allergic ku noqdo day ku xanuunsaday. Mid kii yaraa, tii yareed oo ilkii u soo baxayaan, kii yaraa oo la jaqsiinayay isna mindhaa wax intuu meelaha ka qaatay afka gashtay markuu meelaha dhacdhacayay gurguranayay oo isna calool xanuun qaaday. Dhowr habeen ayaan carruurta ka dhex ooyi jiray. Markay ooyaan waan sugaa, hal qol baan goglanaa. Markay ooyaan dee aan naf noqdo, aan seexan waayo oo dhowr habeen hurdo la-aan igu dhacdo, anigu aan dhalinyar ahay oo baan afka iska furanaya. Caadadii xitaa way iga daahday, xilli dambe caadada igu dhici doonta, waayo rafaad jirkaygii iyo maskaxdaydii baa rafaaday. Waxa weeyaan ilmahan hadda uma shaqo bixi, ilmo kale hooyo dhali. Ilmahan adduunka waxaa igu naxdin badnaan jirtay markaan arko hooyaday caloosheeda dibadda taal. Hooyaday mayxan xanuunsan jirin, gadaal bay ka xanuunsan jirtay dhasha iyo markay dhasho iyo, laakiin inta hore way fiican tahay, maasha Allah bay ahaan jirtay. Haddaba waxaan arki jiray calooshii banaanka joogta, markaasaa naxdin waa nihi jira. Waxaan dhihi jiray, alla ku kalaad haddana korin, yaa rab, iyadana waa kugu xanuunsanaysaa. Alla waxaan maxay yihiin, waxaan goormay istaagayaan carruurtan unbaan odhan jiray. Alxamdulilah, maanta sideed wiil iyo gabar baa ila dhashay. Alxamdulilah, ilaah baan ku mahadinayaa. Waxaa dhacday marka cayaalkii markii la kaxeeyey, waxaan dhib soo marnaba carruurtii la iga kaxeeyey. Anagu nama haynin maal la-aan, gaajo nama hayn, dayac arad nama hayn, dayacaad kale xagga aqalka nagama hayn. Anoo kalgacayl baan la-een iyo waxaanu la-een stability maanu haysan. Waxaanu arki jirnay colaad badan oo waalidkeen ka dhexaysa, colaad badan oo aayaday nagu haysa. Waxaanu arki jirnay naceeb badan oo aayaday nagu haysa. Yacni aqalkeeda maanu tegi karin, caruurteyda ma anigu maba tegi jirin, caruurteyda inamadayda may tegi jirin. Hadday kubad ciyaaraan waxay oranaysaa daaqadayda kusoo dhufteen, iyadoo kuweeda la ciyaaraya ayay oranaysaa caruurtii waa walaalo oo way isjecel yihiin. Markay wada ciyaaraan waxay oranaysaa, oo inankayga kubadda lagu dhuftay anaa ujeeday, beerkaa looga dhuftay, alla daaqadayda kubad lagu soo turay, kas baa loogu soo turay, waxaa la isleeyahay daaqadaha ka jajabiya. Adigu waa qof drama un u dhalatay, drama wax walba waxbay kasoo saaraysaa, galaaska biyaha waxbay kasoo saaraysaa, caruurta yar ee saqiirinta kubadaha ciyaara waxbay kasoo saaraysaa, anigii hableeda haddaan fara ciyaarno waxbay kasoo saaraysaa, haddaan hablaheeda timaha u dabo waxbay kasoo saaraysaa. Waxay oranaysaa timihii bay ka rifto, way iman jireen, waxaan oran jireen walaalo noo rable, waanu isjeclayn inagu. Mid baa iyada u dabeecada keedo tayar unbaa noqotay imtixaan. Lix hablood bay iyadu dhashay iyo afar inamood, 10kaas. Hooyana waxay dhashay 10, laba hablood iyo sideed inamood. Alxamdulilah, maasha Allah.
Calaa kulli xaal, waxaan nolosheyda soo maray inaan marka aan iraahdo walaalahay, aan arko cuntada. Marka wax la samayn jiray, iyada loo keeni jiray raashinka aqalkeeda, iyadaa diri jirta, waayo hooyo imika ma joogto. Iyadaasa cuntada dirta. Cuntada markay dirto ayaa la keenaa raashinka ama hilibka ama caanaha, wixii la keenaya maalinta. Raashinka bishana jumla lagu soo qaadi jiray. Labada reer xaggana waa loo dhexdaa laga soo geliya albaabka dhexe, gaanjeelka halkana la keena, xaggana waxoogaa looga soo tagaa. Haddaba cunto ma keento. Tartiib tartiib cuntadii bay joojisay, cuntadii bay joojisay. Waxaan aragnay inagoo roodhi iyo bigays ku nool. Aabahayna shan baabuur baa dibadda u taagan, saddexuu isagoo kala bedbedesho, mid caruurta iskuulka lagu geeyo, mid hooyaday u taagan, waa lix, iyo mid iyada u taagan. Saasay tahay bigayska iyo roodhiga say u joogtay, roodhigii bay naga jartay. Roodhiga dukaan baa laga soo qaadi jiray, makhbasa bakery ah. Bakerygii bay la hadashay, waxay tiri: "Roodhiga waxaad soo dhiibaysaa intaasoo qudha." Intaa waa intay ugu talagashay iyadii cayaalkeeda iyo shaqaalaheeda. Intii unbaa la keenaa. Roodhigii macal wuu naga istaagay. Inan iyo inana iyada dhashay, labadii caruur ee ugu waaweynaa ee aabbahay ee ugu curatay, inantay inankii ku xigay, labadaasa inoo wanaagsanaa, cuntada inoo soo xadi jireen. Marka la kariyo waxay gaareen walaalaheen inay xitaa inoo soo xadaan cuntada iyaga la siiyo. Markay garatayna cuntada inoo soo xadaan bay tiri shaqaalihii: "Madhiya cuntadu, idinku laaca, dhamaysta inta hadhay." Marka carruurta loo guro, marka iyagu waxay yidhahdaan: "Sug, waan soo qabaysanaynaa, sug, waanu imaanaynaa." Cuntadii bay noo soo xadaan, cuntadii baa naloo keenaa. Ayaantii dambe ayaa labadii wiil, gabadha walaashay oo iyada ay dhashay ila talisay, waxay tiri: "Naaya, wax ma kuu sheegaa? Saa nolol ma aha. Labada wiil dir, aynu dirno baabuur tambaale iyo usii kala socota halka oo familka ay leeyihiin aynu qof ku darno." Ilaahay markii annagoo saa leh oo anna maalinta aada iiga taloon, aada u oynay, hooyadayna u xiisay, islaantana aada ii ximinaysa, aada ii ximinaysa, xataa i caayaysa oo maalayacni igu canaananaysa intay soo doonato: "Naaya, naaya, maxaad daaqadaha u ballaqday? Maxaad kale inay nimadeyda madaxa ku dhuftaan baad rabtaa markay kubadda ciyaarayaan? Yaa naaya." Wax ma iska kay maagayso. "Timaha maxaad hablahayga uga jaraysaa?" Markay garfeedha saa ugu xoogga ugu feedhaysaa inay timaha ka jarmaan. Xaasidadii adiga timahaagaa jareeroo teedan timaheedan bistaa tan arki lacdahay. Marka inan waxaa jiray aniga in yar iga yar oo iyadu ay dhashay, mar walba wuu imaan jiray, wuu ii naseexin jiray. Wuxuu igu oran jiray: "Alla hooyo way qayli badantay, walaalo iska adkayso. Alla hooyada way qayli badantay, walaalo iska dulqaado." Wuxuunbuu marbo kelmad yaroo wanaagsan buu ii oran jiray oo qalbada ii dejisa. Habeen walba oohin baan ku seexan jiray, waayo maalin hal one day kama nasto, one day free ma isiiso. Every day waxbay raadinaysaa, every day way hadlaysaa. Waxaa nolosheyda aan soo maray oo kamid ah oo aad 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 ii xanuujiya oo qisadii reer abtiga inay nooga tageen, baabuurkooda naga soo dejiyeen, ay yidhaahdeen caruurtooda caruurtiisa hanoo keenin. Waxa igu xigtay maalin maalimaha kamid ah intii hooyaday maqneed. Horta labadii inamood waanu dirnay, aniga gabadhii walaasha ahayd nin dareewalaanu ku dirnay. Ilaaha markii oo inoo yimi oo familkan baali ka socday, adeeraday baanu niri: "Kaxee." Waa la kaxeeyey inamadii. Anigii baa soo hadhay. Anigii markaan soo hadhay waaba markiiba adduunka igu darneedba. Markaasayba dee cagta cagta ii saartay islaantii. Gurigan hooyaday ayay damacday inay soo gasho oo ay baarato wixii dahab yiil, wixii gogol. Hooyaday qof aada u nadaafad badan, udgoon badan oo xaraga jecel bay weeye. Waxay istiri malaha waxaan guro. Anna aqalkii baan u diiday inay soo gasho. Wataa inanteeda ta weyn baa wanaagsanata, iyada oo kale ah dabeecadda ha iisoo dirto. Anoo halkaa daaradda iska marayay timaha igu dhigtay. Weligeena qof bini aadan ismaynan laayin, iyagu way isdili jireen carruurtooda, anagu fadhis ma saarno. Ilaa iyo iminkadaasay isdilaan oo 60 jiradan ay yihiin. Timihiiba i qabatay, saasun baan u wareegtay, gacantan ku dhegay, wejigiiba iga xagatay. Dagaal anigu ma oqoonin. Ilaahay amarkii waan qaniinay, xoog baan gacanta uga qaniinay, gacantii baan sii daayan waayey.
Way cabaaday. Aayaday baa timi, kab ay qabtay oo kaba sodoheedka ah ayay ila dhacday, qarqarka ayay igala dhacday madaxa, gawdhe gawdhe gawdhe, ilaa iyo dhabarka igala dhacday, xoog garbaha iyo waxay igala dhacday meelkii kale. Anna talaan ka fuqo waaye. Ayana timihii bay gacmaha ku duubatay, timo rab gardha ah oo badan oo waxaan iska lahaa, maasha Allah. Timihii maalinta intaan maydho ayaan xiray, waan rablayn jiray awle. Timihii bay gacantii ku guratay, anna gacantii baan afka la galay, waan sii dayn waaye. Aayana korkii iga dishay. Ilaah u naxariistay, islaan markaa aan ogeyn hooyo baxday oo hooyo usoo wareegto reer Kambala ahayd ayaa timi. Islaanta iminka inan ayay u tahay, may inanay dhashay ayuu walaalkii guursaday. Bal calafka islaanta maalintaas ii heelaysa way timi, ayadii bay kala tuurtay. Waxay tiri, naa waxay bilaa dabadda ah, inanta yar ha iskugu tegina. Naa meeda tii ku dhashay, meeda tii ku dhashay? Hooyadii bay raadisay. Mase waxaan ku yidhi, hooyaday ma joogto, hooyaday way tagtay. Markay ogaadeen hooyaday inta tagtay, igu boodeen, i dileen. Maxay ahaatay, qaracankii igu weynaa buu ahaa. Habeenkii anoo fikirayo oo oynayo unbaa subaxii dambe aabe wuu ka lahaa caruurtii waxba dee aqalka cidna ma wareysto, maxaa lagu maxaa ciddi kasoo horbaxda unbuu arkaa un, waana iska mashquulsan oo lacagihiisa iyo xisaabihiisa ku jira iyo dibada dhoofkiisa. Haddaba wuu yimi, wuxuu yidhi waxaan galabtii dambe ii yimi, wuxuu yidhi, soo bax heblaayo, soo bax. Waan naxay, codkiisa waan ka naxaa, waayo markuu ila hadlo waxaan ogay inay dil tahay. Banaanku iigu yeeray, wuu i jiiday. Deerka dhexdiisa waxaa ku yaala geed uu ka baxo, maxaa la yidhaahdaa geedkan, maxaa lagu yidhahdaa, guava. Guava ka bixi jiray iyo waxaa ka bixi jiray cambe iyo babaay iyo moos, xaafadda guriga dhexdiisa lagu beeray. Marka wuxuu sameeyey, lug buu igaga istaagay, hal lug buu igaga istaagay lugtiisa, hal gacanna labadeyda gacmood buu ku qabtay, gacanna wuxuu kusoo gurtay geedkii. Wuu ila dhacay, wuu ila dhacay, wuu ila dhacay, wuu ka dhammaaday, wuu dhididaa, dhididkusaa gacanta isaga tiraa. Wuu ila dhacay, wuu ila dhacay. Markii dambe aan ogaaday wixii la ii dilay. Markaana Ilaahay subxaana watacaala, Ilaah baa ii hiliyey. Markaan qisadan leeyahay, Ilaahay dad badan buu ii soo diray. Islaantaasoo maalintaa ii soo diray, Ilaahay wuxuu ii soo diray anigibuu. Ilaahay wuxuu iga dhigay qof adagoo qawi ah, maasha Allah, oo noloshaba dee aan arkayninba daldalooladan iyo dhicidan badan iyo rafaadkan iyo silican la marinayo. Waxaan u istaagay reerkayagii, alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan isagay u sugnaatay casa wajal. Waxaa dhacday nin meesha marayay oo salaad u socday, xilli waxay ahayd casar, ayaa arkay iyo anoo dee daalay intaan ooye baan ha markii dambe dee dilkii baa iga batay buu isoo maray. Markuu soo maray buu iga qabtay, yidhi, xaaji, xaaji, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Geedkii rubiciisaad ku dhamaysay inanta, miyaadan adigu dhalin? Miyaadan? Markaas war inanta daa, war inanta daa. Odaygii baa iga qabtay. Meeshii waan ka kici waay, carar baa i qabatay, xataa waan carari waaye. Aabahayna wuxuu ahaa ragga markuu ilmaha dilo, haddaad u jiifatid madaxu xataa kaaga istaaga wuu kaa laabayaa. Waxaan sir madaxayuu kaa dilin. Waan fariistay, meesha buu igaga tagay. Inan naadeertaya oo hablihii jaamacadaha dhigana guriga laga saaray ayaa soo martay meesha. Waxay islahayd daaqaday nagala hadlaan marmar ee na salaamaan ay yidhahdaan bal iska warrama, oo way ka baqaanba odayga iyo xaajiyadiisa. Inantii unbaa soo martay, waxay aragtaanoo dee bararay, meelna igo'day, meelna i barartay, meelna geedkii iga galay, timihii rifan yihiin, dee silicsan bay meeshii iga qaaday. Qasabadii roo banaanka ku tiil xaafadda dhexdeeda igu dhaqday. Waxay tiri, walaal, guriga ma geli karo, orod biyo kulul qaad, orod isku bee, orod milix yar ku shub. Gudihii baan galay, walaashii baa ii timi oo walaashay iyada dhashay, islaanta ay dhashay, gabar aad u raxmad badan weeye, waan jeclahay walaalahay. Way ii timi, way i kubaysay, waxay ii qaadatay tuwaal iyo waxay ii qaadatay tuwaal iyo milix iyo biyo. Markaasi i kubaysay meel walba, dibnihii, ishii, meel walbaa i barartay, gacmihii baa i bararay, Koobiye ii keentay, waan qabsan kari waayey. Koob bigaysa iisoo karisay, bigayskii baan cabay. Maxay ahaatay, anagu caanaha iyo waxaa hablaha lama siin jirin, iyo sokorta iyo waxaa waa laga ilaalin jiray. Waxaa la odhan jiray dhaqsay habluhu maaragtaa in waaweynaanayaan oo balbalqayaan oo jirkooda dabcaya. Waxaa rumaysan jireen islaamuhu waaga East Africa jooga. Bigayskaasaan iska cabi jirnay. Marka halkii baan habeenkii ooyey ooyey, qolka hooyaday baan seexan jiray, waayo waan u xiisay. Adigu cid wax kuu roon male. Ilmahaaga jacaylkiisa waa unconditional, waalidkana jacaylkiisa unconditional way caruurtiisa. Laakiin waalidka Soomaali waxaad u malaysaa condition inuu leeyahay jacaylkooda, waayo unconditional ma aha. Markaad ilmahaaga saa u dilaysid, unconditional ma aha. Waxaan dareemay hooyaday inaan u xiisay, laakiin inaan haddana aada uga baqi jiray, waayo anytime, anytime ayay wax yacni kugu sanifaysaa. Anigu horta si caadi aan ahayn ba ii nacbeed. Markaan weynaaday ayaan waxaan fahmay naceebkeeda inuu ka socday. Anigu waxaan ahay aabbahay oo xaggii xagga u dhaqaaqin oo biyo ismarin baan ahay. Haddii arag la yiraahdo, haddii heybad la yiraahdo, haddii karti la yiraahdo, haddii cilmi la yiraahdo, haddii wax walba midab la yiraahdo, anigu aabahii halkaa taagan baan ahay. Aabahii oo lady version laga dhigay baan ahay. Dabeecaddii kuleylkii iyo waxdilkii baanan ka raacin, alxamdulilah. Taana waa tu markii la i dili jiray aan naftayda ka ballan qaadanayda, Ilaahayow, waxaan dhalay yaanan far saarin. Wallaahi ballantii aan qaaday anoo 11 jira, inta si xun la ii dilay, la igu googooyey suun belt baan xusuusanaa inaan intaan ooye ooyey markii la dilkii la ii dhameeyey iyo qofkii dilayay hooyadayba ahayd ay daashay, ayaan intaan waxaan idhi, Ilaahayo, ballan waxaan kaaga qaaday ilmaan dhalo, ilma aad isiisay inaanan taaban baa ballan kaaga qaaday. Caruurtayda ta gacan saarta ma ihi, ta disha ma ihi, waayo ballantii aan qaaday ayaan oofiyey. Ilaahayna wuxuu iigu manaystay, wuxuu anuu yar baan qurbo soo galay. Waan kasoo tegi doonaa reerkii, waan guursan doonaa, qisada waa idiin dambaysaa.